Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo cadowgii kale ee diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda isku daygii ugu dambeeyey bilaabay, kaasi oo ay doonayaan in ay ku fashiliyaan oo ay ku joojiyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka shaxda lasoo degay ayaa ah in gudaha Somaliland, gaar ahaan beelaha wadadega dhexdooda, markaasi laysku diro, iyadoo weliba beeshii dhexe ama beesha Isaaqada madaxa laysku gelinayo oo markaasi la adeegsanaya canaasiir markaa ictisaam iyo qolyo markaa diin sheeganaya iyo qolyo ganacsata iyo markaa qolyo dhalinyar ah ayaa hadda markaasi lacago loo soo dhiibay, kaasi oo markaa hadda la doonayo in beelbeel iyo halka qabiilka markaasi laga soo galo, iyadoo markaa ree hebel baa wax lagu sameeyey iyo ree hebel ba wax ka maqan yihiin iyo muran iyo jafaatiriq laga dhex bilaabayo. Aqoonsiga hadda ay Jamhuuriyadda Somaliland waxay haysataa muddo aan weli 2 bilood u buuxsamin. Haddaba waxaa la doonayaa sidii 1960-kii 26-kii Juun aqoonsigii ay Somaliland qaadatay, iyada oo 4 maalmood keliya ta haysata ay la carartay ee ay markaasi good ugu riday oo meel aanay dowladnimo ka jirin oo Xamar ah ay geysay. Tabtii oo kale ayaa iminkana la doonaya, iyadoon markaasi dhowr biloodba gaadhin, inay aqoonsigaasi ay ku kala tagaan. Xagga qabiilka ayaana la xantaxanteynaya. Waxaa laga digayaa markaasi in dadka reer Somaliland caadifadda ay iska ilaaliyaan, aqoonsigoogana ay ilaashadaan. Waxaana la sheegay sirdoonka Jabuuti iyo markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay hadda markaasi farabaas ku hayaan oo ay soo galeen gudaha Somaliland. Wixii markaasi fadqadalo wadana in loo midoobo oo markaasi laamaha ammaanka la wargeliya weeyaan, ee ma aha in laysku jeesto. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka aqoonsigii Somaliland oo iska soo dabadhacaya laba dal oo hadda la sheegay in markaasi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka helay casuumaad rasmiya, taasi oo kala ah in 5-ta bisha March, waa bishan iminka bilaabmi doonta, waxaa la sheegay in uu ka helay casuumaad dalkaasi Ingiriiska, kuwaasi oo hadda kusoo biiray aqoonsiga Somaliland. Waxaana uu markaasi madaxweynuhu ka jeedin doonaa khudbad golaha baarlamaanka ee dalkaasi Ingiriiska, House of Commons, isagoo oo markaa hadda taariikhdii iyo xiriirkii Ingiriiska iyo Somaliland ka dhexayn jiray iyo inuu dal ahaa markii horeba British Protectorate ahaa, iminkana xorriyadiisii dib soo ceshanaya ayuu ka dhaadhicin doonaa, halkaasi oo la filayo in guulo waaweyn aqoonsiga uu kasoo hoynayo. Dalka labaad ayaa hadda waxaa shaaca laga qaaday, sida uu qoray warbixinta wargeyska Jerusalem Post, in dhammaadka bisha saddexaad ama bishan March madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegayo safar rasmi ah dalkaasi Israa'iil. Haddaba Israa'iil halkaasi marka uu tago, waxaa xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan sida oo kale in markaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu uu diyaariyey wadamo aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doona, kuwaasi kow ka yihiin Greega iyo markaasi Hindiya. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa iyo weliba xaaladda markaasi xalay toole dalkaasi Maraykanka, oo markaa waxaa hadda focuska la saarayay ay ahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaa iskugu yimid dhammaan mas-uuliyiinta iyo markaa xubno ka tirsan dowladda Maraykanka, iyo sida oo kale waxa rag mogta rugcadaa ah oo xagga khubaro ku ah siyaasadda Maraykanka, qaar madaxweyne Trump aada ugu dhow, ururka markaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin AIPAC, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Maraykanka waa Master Bashiir Goth. Dood halkaasi lagu soo bandhigay ayaa hadda waxaa la sheegay in ay markaasi u dhowdahay oo qarka ay u saaran tahayba sidii uu markaasi madaxweyne Trump qalinka ugu duugi lahaa aqoonsiga Somaliland. Isagana bishan saddexaad ayaa la filayaa oo markaasi daawaha ayay hadda saaran tahay baa layidhi, waana kama dambaystii, iyada oo golayaashii markaa Kongareska iyo Senate-ka xeerkii la marinayeyna hadda uu gabagaba isaguna ku dhow yahay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Bisha saddexaad ama bisha Maarsh ayaa waxa ay tahay mid hadda hiidka gaadhsiin doonta oo kor u sii qaadi doonta ololaha aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Bisha Maarsh sideedaba waxaa lagu yaqaanaa inay bil diiran tahay oo kulayl.
Qabowgii baa baxa, kulayl baana soo gala, waxaana la filaa in roobabowgi xitaa ay bilaabmaan. Sida oo kale aqoonsiga Somalilandna wuu sii karaar qaadanayaa bisha saddexaad ee March, waxaana hadda durtaba lasoo diyaariyey oo yimid markaa casuumaadiyo markaasi iska soo daba dhacayo oo uu helayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro, kaasi oo markaa ay dalbanayaan wadamadaasi in ay markaa aqoonsigii Somaliland hadda uu diyaar yahay oo xidhiidhka dalalkaasina in kor loo qaado oo markaa wada shaqaynta iyo waxyaabaha ay markaasi dalalkaasi ay ka rabaan Somaliland ama inay ka wada heshiiyaan ay tahay iyo iskaashiga, iyadoo markaasi ay ka wada hadli doonaan wadamada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Somaliland aqoonsigeeda hadda uu yahay markaa mid guul weyn horseedaya cadowga Somaliland ay soo diyaarinayaan oo markaasi iskudagii ugu dambeeyey ay wadaan. Marka horta waxaan doonayaa inaan qodob isla fahno. Aqoonsi marka la bixinayo ee wadan uu ina siinayo, taa macnaheedu maaha inuu lacag iyo ina siinayo markaasi dee hanti iyo waxaynu ku bedelanayno iyo mogtay shandado dhan oo lacagaa maaha. Aqoonsi marka wadanku siinayo waxa weeyaan wadankaasi wuxuu kuu ictiraafayaa inaad wadan jira tahay, wada shaqayn inaad yeelataan, hadhow iska kaashataan maalgashiyo aad samaynaysaan oo ah in dee shirkadihiisu yimaadaan oo dhulkaaga ay shirkada ka samaystaan oo deetana ay shaqaalo qortaan. Shaqaalahaasi ayaa dadka reer Somaliland noqon doona. Halkaasuu markaa faa'iidadii macaashku ka imanaya, ama alaabay naga iibsan doonaan dadkii alaabo ama macdan iyo xaya ayaa ka iibin doona, halkaasuu kasoo bixi doonaa. Laakiin haan bihaan cash la dalbanaya ma jirto. Ta kale, hamoodin aqoonsi walba in markaasi wax lagu bedelanayo oo tusaale ahaan saldhig ciidan lagu bedelayo caddeeya. Yani waxaad arkaysa rag badan oo guddoodii lahaa waxaad ku bedelateen aqoonsiga Israa'iil sheega. De haddii aan waxbaba lagu bedelaninba, makhasab baa masanka la iskaga tolayaa? Waxa weeyaan yacni in caadifadda la yareeyo oo mogtay meesha aynu eegno cadowga badan ee Somaliland hadda rafadka ku jira ee markaa yacni uu soo weerari kari waayey, awood ay kusoo weeraraana waayey, ee ka baqanaya cududa Israa'iil ee isle markaa Israa'iil isku taataabataan dee jaakiraya. Isku dagay ugu dambeeyay hadda waxaa la yidhi kaarka waxa laga istaanayaa moogta qabyaaladda, reebel baa wax ka maqan yihiin, wax walba hay naga maqnaadaan. Horta bal aqoonsiyadan iska soo daba dhacaya yaanay wadamada kale boodin markay dhexdeena isqabsano ee muranno ee isjiijiidataan eesan maxay baa maqan, hiblaaye maxay ka maqan yihiin, maxay waa bal u kaadiya. Horta inta ay aqoonsiyadan iska soo daba dhacayaan ha loo kaadiyo, biyo inaan lagu heshiinin. Dirtaba waxaad arkaysaa markaasi qolyo aad markaa dee xamaasadaysan oo qiiraysan oo jibbaysan oo dee aad moodaysidba in awowyaashoodii iyo aabayaashood la laayay oo gab laga dhigay ayaad arkaysaa weer cas xidhan oo basha u kaadiya. Dadkaas oo kale waxa weeyaan in loo fiirsado oo la dejiyo laftirkooga, aqoonsigana la dhowro. Haddii kale sidii 1960kii dhacday xajisan kari mayno. Aqoonsiga hore ayaynu qoomamaynaayo 4 cisho aynu haynay, karna 3 bilood iyadoo 2 biloodba gaadhin baa markaa muranku socdaa. Waxaa looga digayaa markaasi in aanay moogtahay caadifada iyo qabiilku dadka madaxa marin ee la eego wadamada iska soo daba dhacaya iyo aqoonsiyada imanaya. Hadhow toole ayaa markaasi marka dee wadan jira aynu noqono ayaa mucaarid iyo muxaafid loo kala fadhiisan doonaa oo laloolami doonaa. Bal horta iminka mid ha la ahaado, bal sanadkan ayna gaadhsiiya. Taasi ayaa markaa talada guud ee hadda loo soo jeedinaya tahay dadka reer Somaliland. Waxaana hadda markaasi jira wadamo badan oo markaasi kusoo jira safka aqoonsiga Somalilandna ka qayb qaadan doona. Waxaana Israa'iil ay wadaa keligeed inaanay aqoonsiga ku koobnaanin, laakiinse ay wadamo badan ayay loobin ugu jirtaa oo markaa Greega iyo Hindiya way keentay, Ingiriiska laftirkiisii wuus keenay. Waxa weeyaan oo isaguna dee dalkii awalba la shaqayn jiray inaanu meel cidlaa kaga hadhin oo ka qayb qaato aqoonsiga ayuu diyaar u yahay, waanu casuumay madaxweyne Ciro. Waa inoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.